Waa qaabkii ay waayadii hore beriiska u qallayjin jireen dadweynaha reer China. Marka hore beerta ayay ka soo goynayaan isagoo qoyan. Intaa kadibna waxaa jirta meel loogu talagalay in beriiskaasi lagu qallajiyo oo meel ayay soo suri jireen. Marka ay soo sudhaan kadibna wadooyinka ayayba ku qallaji jireen isagoo galkii leh. Laamida dhexdeeda ayay dhigayaan. Dadkuna way yaabi jireen oo niyo waxani waa maxay? Dabeedna halkaas ayaa la dhigi jiray oo dee dad uu beriiskan shimbira ka cunayaan maahee, halkaas ayuu cadceedda ugu qalalaya. Maadaamana China inta badan cadceeda aanu arag, wadooyinku kulayl uumiga ka imanaya dhulka ayaa halkaasi u dhigayeen. Marka ay dhigaan kadibna, sida ay Soomaalidu geleyda iyo sidoo kale haruurkaba ay galka uga saarto, amaba aan idhaahdee qaabkii loo kala saari jiray buushiga iyo sidoo kale hadhuurka ayaa loo sameynaya, maadaama hadhuurku uu u taagan yahay Soomaalida halka China uu beriisku u taagan yahay. Waa kuwii bohlaha ku shubi jiray China, laakiin halka kuma shubi jirin oo isagu kiishash ayuu kusoo daabuli jiray si uu adduunka uga iibgeeyo, maadaamuu beriiskani yahay kii urta udgoonaa ee galka lahaa. Soomaalida hore ayaa soo gaadhay. Waxaan ku leeyahay adiguna beriiska waad beeran kartaa. Muuqaalkanna sii fogee. Horaa loo yidhi, waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Shaqayso, xamaalo.